Guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo dhan $1,800 oo ay soo dirtay Saadan Nuur Xasan oo ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Sweden ka guddoomay oday Abubakar Cumar Aadan Dibi oo loo soo wakiishay lacagtani ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacageed iyo halkay ka timi.
Waxaan halkan ku wareejinayaa barasaab ku-xigeenka iyo guddida abaaraha. Waxa aan ku wareejinayaa lacag dhan $1,800 oo ay soo dirtay Saado Nuur Xasan, oo Ilaahay khayr ha siiye, iyada iyo asxaabteeda kaleba ee kula tabarucay, ugu soo tabarucay qadarkaa lacagta 1,800 ee doolara in ay soo gaadhsiiyaan dadkooda ay muxuu ahaayey aafadan abaaruhu ay waxyeelaysay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo mid ka mida guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay gurmadka sabata bixinta abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland.
Runtii lacagtaa yaree qadarka lacageed ee lasoo diray, ay soo direen hablaha reer Sweden ee ay Saada odayga ka tahay, Abubakar Cumar Aadanna uu soo gaarsiiyey guddidii, oo isu dhan lacagtaa qadarkeedu waa $1,800. Waa lacag badan runtii marka la eego, wax badan bay tari doontaa insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan kaga guddoonnay oday Abubakar Cumar Aadan oo ka mid ah odayaasha magaaladan Burco weji kastay tahay ka qayb qaata, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay wax mataqaanaa abaara tahay iyo hadday hawl kale tahayba. Aan aad iyo aada ugu mahadnaqana, Ilaah baa mahadleh. Waxaa halka aanu kaga guddoonnay lacag dhan 1,800 oo ay soo dirtay inanta la yidhahdo Saado Nuur Xasan oo joogtay Sweden. Iyadii intii la soo ururisayba aad iyo aad baanu ka guddi ahaan, guddiga abaaraha haddaanu nahay, taakulaynta abaaraha haddaanu nahay, aan ugu mahadnaqaynaa. Hablaha reer Somaliland ama reer Togdheer waxa weye waxay ka firfircoon yihiin raggii la dhoofay dabadda la tegey. Lacagahana soo gaadha 80% hablaha soo bixiya. Ilaahay hablaha waxaan uga baryaynaa in muraadkooda oosan Ilaahay siiyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.